Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah garaadka beesha Dhulbahante oo shirqool halisa ka badbaaday xilli weerar culus lagu soo qaaday. Macluumaadyadii ugu dambeeyey shirqoolka haliska ee loo maleegay garaadka beesha Dhulbahante iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Taliya Mahad Cambaashe oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamo boqolaal askari ah oo sargaalku wato howlgallo culus ay ka sameynayeen deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay deegaanada Howdka ayaan idiin soo baahin doonaa. Xiisada u dhexeysa madaxda sare ee maamulka Puntland oo cirka isku shareertay iyo siyaasiyiin kale oo saameyn culus la soo baxay. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixinayso xaaladda siyaasadeed ee cakreen ee maamulka Puntland? Wararkii ugu dambeeyey, xoge iyo macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Garaadka beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa shirqool halisa ka badbaaday kadib markii ay weerar toosa kusoo qaadeen dabley hubaysan oo la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada huwanta. Gala dagaalka goor uu marayay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu kusii jeeday gudaha magaaladaasi, ayaa lagu soo waramayaa in uu ka badbaaday isku day dil oo ay soo maleegeen xubno kamid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Gala dagaalka muddooyinkii u dambeeyey eedo culus ayaa loo jeedinayay, islamarkaana waxaa la sheegay in ninkan uu lunsaday dhaqaalo badan oo huwantu ay lahaayeen, islamarkaana saraakiil iyo xubno kale oo garaadada ka mid ah ayaa la tuhmayaa in ay ka dambeeyeen shirqoolka loo maleegay gala dagaalka, kaa oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Saacadii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay shirqoolkaas loo maleegay gala dagaalka ee ka dhacay Laascaanood. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa inay iska xabiyeen, islamarkaana ay ka hortageen dableydii hubaysneed ee weerarka ku ekeeyey gala dagaalka. Waxaa la sheegay daqiiqado kooban in rasaas ay isweydaarsadeen kadib gaarigii uu watay ayaa goobta ka baxsaday, islamarkaana si awooda gudaha ugu galay hoyga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay ninka lagu magacaabo Firdhiye ee la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee huwanta. Halkaas ayayna uga hareen dableydii hubaysneed ee weerarka kusoo qaaday. Cabsi xogan ayaa ka taagan Laascaanood, xubnihii huwanta ayaa si weyn halkaasi isugu ugaarsanaya. Saacadii lasoo dhaafay huwanta ayaa lagu soo waramayaa in ay madaxa isla galeen, islamarkaana saraakiil badan ayaa tuhun toosa soo galay, islamarkaana lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyaan shirqoolka loo maleegay ninka gala dagaalka lagu magacaabo. Saraakiil iyo xubno kale ayaa lasoo warinayaa in durba ay ka baxayaan Laascaanood maadaama uu fashilmay qorshihii muddo fog ay diyaarinayeen. Muddooyinkii dambe dilalka, shirqoolada iyo waxyaabaha kale ee ka dhacaya Laascaanood ayaa soo badanayay. Marka la eego tallaabadaas ayaa muujinaysa in huwanta dhexdoodii ay si weyn isugu ugaarsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidan oo kale waxaa maalmo ka hor shirqool ka badbaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, oo isna xubno ka tirsan istaafkiisa halkaasi lagu dilay. Saraakiisha ayaa lasoo warinayaa in iyagu ay si toosa arrintaasi uga dambeeyaan maadaama ay yihiin cidda hubka haysata, islamarkaana bixinaysa amarka guud ee halkaasi kasoo baxaya. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in huwanta dhexdoodii khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex jiro. Garaadada ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u culus. Waxaa lagu soo waramayay in uu jiro isbahays iyo gaashaanbuuraysi oo laba dhinac. Garaadada ayaa laba qeybood u kala jabay. Qeyb ayaa si weyn ee uga soo horjeeday in la faquuqo islamarkaana deegaanadaasi laga saaro xubin kasta oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, halka kuwa kale iyana aragtidaasi mid ka duwan ay qabeen. Marka la eego kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood ayaa lagu kala tegay. Garaadada ayaana waxay ku sigteen in ay gacan qaad sameeyaan oo halkaasi ay isugu gacan qaadaan. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in si toosa ay madaxa isla galaan huwanta, islamarkaana ay isku dhacaan dhowr jeer. Sidan oo kalena shirqoolo loo maleego xubno garaadada ee kamid a. Saraakiisha ayaa dhinacooda waxaa lasoo wariyey in khilaafkoodu uu yahay mid toos uga soconaya Laascaanood.
Waana midka ugu halista badan oo ay si toos ah isugu wajahayaan marka la eego saraakiisha huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay wararka sheegaya in garaadada laaluush la siiyo, islamarkaana ay iibsanayaan gobolka Sool, iyaga oo ku wareejinaya maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cadaadis xooggan oo la saaray kadib waxa uu qirtay in isagu wax saameyna uusan ku lahayn, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid isaga laga been abuuranayo. Garaadka ayaa sheegay in ay jiraan garaado kale oo arrintaasi u ololeynaya, islamarkaana doonaya in maamulka Puntland lagu biiriyo gobolka Sool, laakiin waxa uu sheegay in isaga uu ka diiday dhowr jeerna arrintaasi is-hortaag toosa uu ku sameeyey. Khilaafkii ugu baaxadda weynaa abid ee aan xal loo helaynin ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaana magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay looga dareemayay. Dhinaca kale, taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamo boqolaal askariya uu hogaaminayo ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka sameynayay deegaanada hoodka ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lagu arkayay deegaanada hoodka ee gobolka Sool, halkaas oo ay ka sameynayeen howlgallo lixaad leh, islamarkaana ay ku baacsanayeen huwanta halkaasi ku dhumaaleysanaysa. Saraakiisha ciidankan oo hormuudka u yahay taliya Mahad Cambaashe ayaa sheegay inay tageen goobo ay ku dambeeyeen haraadiga huwanta, islamarkaana huwantu ay baneeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Si weyn ayay banaanka usoo dhigeen xogo sira oo ku aadan huwanta iyo sida halkaas howlgallada kala duwan ay uga fulinayaan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyin culus halkaasi ay ka taagneed. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo sida huwanta halkaasi loogu baadilayo ayaa muujinaysa in madaxa isla galayaan, islamarkaana si toosa halkaas ay isku khilaafayaan. Ciidankan ayaana isku ballaarinaya deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay, si weyn ayayna halkaasi howlgallo lixaad leh uga sameynayeen. Taliya Mahad Cambaashe ayaa tibaaxay in howlgallada halkaasi laga sameynayo uu sii laba jibbaarayo, islamarkaana uu beegsanayo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Ciidamada lixaad kale ee kamid ah qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyey waxa ay laba jibbaarayeen howlgallada culus. Waxaa kulaalaya oo si toosa uga barbar dagaalamaya ciidamo kale oo deegaanka, kuwaas oo iyaguna kamid ah ciidamada sida weyn u doonaya in huwanta halkaasi laga saaro. Deegaanada hoodka oo huwantu ay ku dambeeyeen ayaa iminka laga saaray. Huwanta ayaa la wariyey in ay ku sugan yihiin deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in huwanta laga adkaaday, islamarkaana si toosa halkaasi loogu burburiyey saacadii lasoo dhaafay. Si weyn ayaa halkaasi howlgallo looga sameeyey. Huwanta ayaa halkaasi si weyn looga qabsaday marka la eego ciidamadan iyo sida halkaas ay isugu sii ballaarinayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.